Tirada beelaha degan gobolka Hiiraan oo diidan shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo sii kordhaysa. Wariyahayaga Cismaan Aadan Carays ayaa warbixin amuurta ku saabsan inoo soo diray.
Kulankani ay maanta isugu yimaadeen beesha Baajimaal ee ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa ulajeedkooda wuxuu ahaa inaysan aqoonsanayn shirka maamul samaynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo haatani ka socda magaalada Jowhar. Waatan ex xildhibaan Caashe Cabdulaahi Ciise iyo waxgaradka beesha Baajimaal oo ka hadlay shirka maamul samaynta labada gobol iyo fikirka ay ka qabaan.
Anigoo ka soo jeedo siyaasiyiinta beesha Baajimaal, waxaan maanta halkaan isugu nimid inaan mowqafkeena ka caddayno waxyaabaha lagu aloosayo ee Jowhar. Waxaan u sheegaynaa Soomaaliya, adduunka dhan waxaan u sheegaynaa haddii aan nahay siyaasiyiintii beesha Baajimaal iyo odayaashoodii in aan ka soo horjeedno waxyaabaha lagu haayo Jowhar ee maamulka la leeyahay waa la sameynaa. Waa ka soo horjeednaa. Inta jirtane annaga raalli kama nihin, waa wax ku gaara ayaga. Doorashada xildhibaanada waa inay ka dhacdaa gobolka Hiiraan, oo in allaaliyo inta xildhibaano oo Hiiraan kursi ku lebo waa in halkaan aan nimaadnaa.
Annaga oo beesha Baajimaale oo reer Beledweyne oo Beledweyne ka mide degaanka naga as yahay, maamul goboleedka lagu wado Jowhar raalli kama nihin. Ciddii aadayna annaga ma ogin, mana noogu maqno.
Jowhar ma rabno, mana ayidsanayn, wixii tegayna ma raacsanayn. Waxaan jecelnahay Beledweyna, waxaan ku leenahay qaymo wanaagsan oo boqorradayni iyo nabadooyahayni iyo dadka curadka noo ah.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiinta beesha oo iyagu ugu baaqay ugaaskooda inuu shirkaasi ka soo baxo, maadaama uu ka mid yahay ugaasyada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan madasha.
Ugaaskanina baaqan u dirayna haddaan nahay beesha. Waxaan leenahay meeshaana lagaa jecel yahay, gurigaad ku dhalatay, xuduntaada ku duwan yahay, ku yaalla halkan, ugaasoo noo imaa baan leenahay annaga. Maxaa yeele duubka keliya ee asaga ugaas, aabbihiis ugaasi, awogiis ugaasi oo meesha fadhiya waa sida naloo sheegay. Dadka kale dhan waa dad oo la wakiile ama dad iswada ayaga. Marka waxaan leenahay ha noqon inaan leenahay galeer shimbiro dhex fadhiyo, ka soo tag dadkaas gobolkaada imaa waan leenahay. Annagana waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Ummadda deriskeen waxaan u sheegaynaa Baajimaal haddaan nahay inaan wax la qaybsanayna reer Hiiraan.
Shirkan maamul samaynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maalmihii dambe waxaa soo taraya beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay diidaan shirka maamul samaynta labada gobol, isagoo shirkan xilligani maraya heer gabagaba ah. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.